Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga dariniyo hawsha malabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan anaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe.
Aa federaal. Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa?
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Arreer Kalamaanow, ana may dheegi jiray hees eed in anfaade Hasan Aadan Samatarka heesay wali eta goradaasanahe ma Jabuuti ba jeehaygu yaalaaye yaalaaye. Marka geega gaska ka socda jeehay midgeed ee Jabuuti, dad oo reer Jabuuti in hayne soo galooti oo shisheeye ee wada leeri maana oggolaadan raallina makiihiini may fariin oo ee walaalagay reer Jabuuti ino waxyaabaha noocaas ee kuroogan shisheeyahana fargad isku eran.
War horaa Soomaalidu waxay u tidhi kasoo oya Jabuutaay horarkiiyo waraabaha.
War anugu reer Jabuuti waxaan leeyahay, niman kuu furi doonin yaanu kuu rarin.
Aryaada, war ha ku daalinina, waxaa la yidhi caaqilkii garaadliyo Carta ruuxu joogaa cisiga reer Jabuutiya Ismaaciil yaqaanee waa cashiiradeenne, allow cadowga haw jabin.
War waxaa kaloo la yidhi markaad ciirsan tahay oo tala kaa cadiban tahay, walaal caymadaadiyo cududaada jecel baa kaa qaada ciiddee, waa cashiiradeennee allow cadowga haw jabin.
War anna waxaan leeyahay Imaaraadka Carabta iyo colka Afaweekiyo cayayaan qarsoon iyo belaa ku cubtamayso raba inay cadhowdee, waa cashiiradeenne, allow cadowga ha u jebin.
Aamiin. War war ma haysiine, Itiya, Elitariya, Imaaraadka iyo canaasiir kaloo badan ayaa ku lug leh qaska ka socda Jabuuti.
Waryaa, Kenya ka ilowda oo kursiga Qaramada Midoobay ay isku haystaan.
War waxaa la yidhi shakhsiyaadka Jabuuti qaska ka wada oo gacmaha shisheeye isticmaalayaan waxaa ka mid ah la yidhi nin la yidhaahda Cabdiraxmaan Buure oo jooga Imaaraadka, Cabdiraxmaan Bashiir oo jooga Kanada, Axmed Cismaan Geelle oo loo yaqaan Geelle Arab oo jooga Hargeysa, Geelle Arab oo jooga Hargeysa, Daahir Axmed Faarax oo jooga Biljamka, Cabdiraxmaan Barkad Good oo jooga Faransiiska iyo qaar kaloo badan. Marka shacabka reer Jabuuti waxaan leeyahay shakhsiyaad yaysan dawladdiinna iyo dalkiinnaba idinka dumin.
Lan Jabuuti urognay waddamo jaameedka sugun jaanta aysiinka rognay reer Jabuuti.
Horta madeeyu taladaadu ma xuma, laakiin reer Jabuuti ku afgaran maayaan, taas waa ka xuma.
Horaa waxaa loo yidhi ilaa fool ku taala.
Taas Faransiisku hadlaya arkayay, ilaa fool ku taala ma fahmayaan. War Faransiisku wuxuu yidhi Jabuuti baaqsee sambel, anna waxaan leeyahay ay fahmayaan ama kii dhiriftiin aqalkiina dab haskaga qabanina.
Hadda ka hor abwaan Cabdi Maxamed Amiin wuxuu yidhi nin gumaysi raacay isagoo go'aaye Gobonnimo nin doonay guulbow dambayse.
Aryaadhaha, anigu dadka reer Jabuuti waxaan dhihi lahay, owrka heerya ku gubta geel wuxuu ugu sheekeeya waani intaydnaan tilaab qaadin, annagana soo fiidhshee, ishayna ku quus qaata.
War Cabdillow, dadka reer Jabuuti waa og yihiin annagoo 10 sano isku waalannay inay Carta isugu kaanna keeneen oo naf iyo maal noo hureen. Marka haddaysan rabin inay inta isku waashaan Afgooye laysugu keeno, ha joojiyeen qalalaasaha, hana ka hor tageen cidda wadda.
War reer Jabuuti geegasay mayna eraana haddii midagaagahdiyo haddii aad guulaysataba, aniga waa kuu gogle, go'aankaada iskale. Marka anti unan ku gogolna go'aanka iyo iskale gubishaalka damiyen.
Horaa waxaa loo yidhi: galgalataal gaajo ma goose, gabaldhacmaa geed la koraaye.
Aryaadhaha heer Jabuutiyow, halkaad joogtaan iyo mahaad u jeeddaan nabee waa kala jaade, joojiya fadqalallada.
War waxaadnaan war isugu daalin, Ismaaciil intuu joogo iyo muruqa jaandaagu Jabuuti waa jiraysaa.
Aryaadhaha, waxaa la dhihi jira berigii Jabuuti xornimada qaadahaysay, xaasidkaa hajaba hajaba Jabuuta, haddana waa leennahay.
War anu waxaan dhihi lahaa warbaahinta iyo shakhsiyaadka buunbuuninaya qalalaasaha Jabuuti, haddaysan dadka walaalahooda wax taraynin, afkooda iyo qalinkooda ha ka haysteenoo fidmada ha ka joojiyeen.
Kollayba anugu waxaan aaminsanahay qof Soomaaliyeed oo waxgarta oo damiir leh dhib Jabuuti ka socda kana shaqayn maayo kuna farxin maayo.
War Jabuuti ha jirto ha joogto, intaad halkaa ku joojisaan kulamadii baarlamaanka bilaaba rabee aawey.
Danad waay cayaarta.
Cabdikuus waa kuu jeedaa, firimbiga jooji.
Aaway guddiga anshaxa kalamaan baxsha Cabdikuus. Warshii Cabdixayi oo ka hadlay firimbigii wuxuu yidhi: Soomaaliya horta foora bannaanka ay baxsanta, adduunyada laguma arkin cayaartooy firimbi wata. Waxaa lagu yaqiinay firimbiga garsooraha ama albiitaraha. Marka haddii baarlamaankii Soomaaliya ka maarmi waaye firimbi, guddoomiyuhu inuu qaatay ahayd.
Uskaale shiiqas xayi waaye be.
Warwar ma haysaane, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu yidhi shirkadda Imaaraadka ee DP World hadda ka hor waxaan kaga dignay inay Soomaaliya faraha kala baxdo kana joojiso kala qaybinta. Haddana waxay mashaariic sharci darraha ka wadaa dekedaha Boosaaso iyo Berbera.
Oo kaalay, wasiir Cawad amarka ra'iisul wasaaraha ma qaata miya? Sawtii la yidhi golaha wasiirada shaqooyinka kaleeta ha joojiyaana, arrimaha doorashada bisa ka shaqeeyaan.
War wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya waxay soo bandhigtay qorshe ay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu arrimaha doorashada uga arrinsanayaan.
War maamul goboleedyadu ma xilkii ku wareejin rabaan wasaaradda arrimaha gudaha sidii Xaaf?
Kollayba taa Axmed Madoobe yeeli maayo.
Mugga madaniyaa yeelayaad isleedihiin.
War Muuse Biixi iyo Somaliland arrintaa ma khusayso.
War Qoorqoor xilkii hadda loo dhiibay wareejin maayo, wax kala sheega.
Baarlamaanka ledhiya lafta garante isin latiin haliinto maku jirto sinadkun leykoun eh.
Madoobe waa runtaa, dheri ninka u dhowaa lafta kala baxaa la yidhi.
Adiga laftaadu waa runtaa oo madaxweyne Waara dawladda ugu dhow, asna wuxuu yidhi anigiyo Farmaajo maraan isla dhacaynaa.
Haye, Waarama waxau keena astaantii qarankan hal mar isla dhacaynaa, yaase ka yeelaa waxaas?
Adeer, astaanta qaranka 4tii sano oo maray dhacdaa.
Cali Jike ku jira hadduu ku maqli lahaa waad eedi lahayd warkaa.
Oo ra'iisul wasaare Khayre muxuu yidhi 4tii sanaba mar waa in doorasha dhacda hadday arrintu saan tahay?
War xoogaga waddaniyiintu warkaas raalli kama aha.
Warwar ma haysiine, gabadhii guddoomiyaha baarlamaanka Itoobiya ahayd waa iscasishay.
War ma umushay?
Inay aroos gashaaba soo ma dhici karto.
Oo maynan bay ahayd.
Wareer aan ugu degdeginine, kadibna shir jaraa'id bay qab waxay tidhi diktaatoriyadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed aan xilka uga tegey.
Abiy Axmed hadduu digtaatori yahay, madaxweyne Farmaajo waa saaxiibbo aad isugu dhow. Markaa Maxamed Mursal asna muxuu isku casili waayey?
Warwar ma haysiine, xantu waxay leedahay.
Soo xaaraan ma ahayn.
War xanta siyaasaddu waa bannaantay, naga dhegayso warka.
Waxaa la yidhi xoolaha hadday gurato oon xeer ku celinaynin, xaqsoorkana aqoon oo bulshada kala xigtaynayso, xanta madaxdu waa tii la yidhi ma aha xaaraan.
Horaa waxaa loo yidhi luuxantu luu xasuustaa ka horayso.
War waa taasaa xanta noola baneeyey, naga joog. Waxaa la yidhi guddoomiye Cabdi Xaashi mooshin lagu ridayaa madaxweyne Farmaajo abaabulayaa.
Warna miyaw dawladan nabad i nolol koroona amal may odyaalkale ingeedgeedda.
War xantu waxay sheegaysaa mooshinkii odagu soo abaabulay Mursal iyo Khayr raba inay diideen.
War dad ama isxamay ama isxabaale, waxaa la yidhi ra'iisul wasaare Khayre waa musharax tartami doono, xisbina waa leeyahay, mar dhow la shaaci doonaa la yidhi.
War xan kaloo fireesh ah waxay leedahay ra'iisul wasaare Khayre wuxuu ku xisbi noqonayaa Cabdikariin Guuleed, waxaana laysku haystaa magaca xisbiga in laga dhigo Sahan iyo Higsi iyo Horumar.
Dad xisaabtama ayaan nahoon xogaha moogayne, xilsideen xil raba waa hubaa xeel inuu wado eh. Awalaan yaabayey Xisbiga Nabad iyo Nololu ka noqonayaa xoghaye markii lalahaa.
Anna awal baan rumaysan waaye. Khayraa ku ducaysanaya, Ilaahu hebel wax si aan u shaqeeye.
Aryaadhaha idinkoon iswareerinoon xiiqin, anigu waxaan dhihi lahay: how xeraada qofku jooga xoog xisaab la'aan ahaa xuja. Xeradaa qofku jooga xoog xisaab la'aan ahaa xuja haayey.
Anugu waxaan dhihi lahaa geedda Soomaali layidhaah asaagaa waa kaa tegay bacaadka iyo qashinka aad dhex galgalanayso.
Anna waxaan dhihi lahaa geedda Muqdisho la yidhaahdo asaagaa waa nabada jirca iska jaf.
War anna waxaan dhihi lahaa qoorsagaarada aa isku haysaan iska dhaafa.
War aniguna waxaan dhihi lahaa Somaliland waa tashatee, ama tashada ama na soo raaca.
Xaggeen idiin raacnaa, walaalayaalo?
Ani waxaan dhihi lahay tala raac ahaada, tala keen ahaada.
Anin waliba erafaday heer hoosadkii koroona nabad in olala jibiday ogaada.
War Soomaaliya ha jirte ha joogto.
War anugu waxaan dhihi lahaa dalkiinna u shaqeeya, iskana daaya muranka. War jooga, war yaada jooga.
War hala fasaxo.
War xishooda.
Aryaadhaha anna waxaan dhihi lahay.
Adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allayle ha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuu si soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin.